Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arwada salaama meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Waxaan maanta u soo gala shalayta waa arkaysa kii guurguurtay khudbadihiisii, dee dad badan ba hadalladu dhaafeen. Waxaa ka mid ahaa dad kale oo idin sabciya u baahan tihiin ee idinku isbixin maysaan, oo micnaheedu yahay Dhulbahantu keligaa dowlad ma noqon kartid iyo maamul goboleed. Hadda ereyadiisii dib ugu noqda, khudbadiisii malaameedu wada dhegeysane. Waxaa u baahantihin gacan keliya wax ma qabata buu yiri, gacmo kaleoo kuu sabciyaa loo qaatay. Wixii aynu soo dhisnay oo dhammi markaa waa ka kac weeye. Waxaa kaloo doonaya inaan idin bayaamiyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar kaloo badan may tegin xafladdii, kamanay dul wareegin. Gurigiisuu tegey Guurguurtay garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali waa mari waaye, nala tag buu yiri caynkaasoo isaga iyo qaar kaloo badan way mari waayeen. Sheekada halkii bay ku dhammaatay. Waxaan kaloon idin doonaya inaan idiin biyaaniyo maamul goboleed haddii lagu sheego Laascaanood iyo haddii Sool, gobolka Sool lagu sheegaba, labaduba waa xuduuddii Somaliland. Ama maamul goboleed ha sheegto ka mida Somaliland ama gobol Somaliland ka mida ka badato, haddii waqooyi bariyo Somaliland lagu sheego iyo haddii maamul goboleedka Sool lagu sheego, intuuba waa xuduudda Somaliland ee British Protectorate. Mana dhacayso inay meel kala qabato. Waxaa la sheegayo riyada, riyadu qofku asagoo soconaya hadduu yidhaa waa riyoonaya, dee socon mayso, wayna seexataa marka hore. Waa caasimadda midnimada buu yiri, waana gobolka midnimada. Wax midnimo la yidhaha totally ma jirto. Waa riyooyinka beenta ah ee weli khiyaali arki jiray doon. Maad maqli jirtay arki jiray doon? Waa arki jiray doon. Wax midnimo la yidhaahaa ma jirto, wax ka dhexeeya ummaddanna ma jirto. Labada gobol oo abka dhow baa la yidhi, annaka isugu dhow. Kan yarna waa maqlayseenay Cagabaruur oo lahaa caqli ma leh Axmed Madoobe. Waa ninkii ugu horreeyey aan arko ee Daarood ogaadeen weliba ee Abgaal kabaqaad u noqda, Abgaal kabaqaad u noqda. Waa ninkii ugu horreeyey aan arko ee Ogaadeen. Cajiib, adduunyada maxaa la dhala roga. Waxaa kaloo doonayaa inaan in yaroo kale idhaaho Guurguurte, Guurguurtow, Somaliland cid qoryo qoryeyn kartaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Wax midnimo la yidhaahaana ma jiraan, caasimad midnimona ma jirto. Markii horeba anaa kuula imaadon waxba ahayn oo dadkaa dhigay oo qaawanoo cawaan ah oo webiga lagaaga tallaabo oo baan dadkaa dhiga yaa adoo dabagaab daba cararaya iyo dameerkii Abgaal biyaa ku dhaaminayaan dadkaa dhiga. Markaasaad wax ismoodi imikana dib baan kaala noqda. Ma soconayso wax la yidhaaha Soomaali weyn. Berigaan waalaynay shantii way isku hooyaysi soo helowdayo aanu qaadi jirnay. Inin walba xaggaaga yaan wixii riya dheefaaq orodoo Jabuuti u yeer kuwan masaygu gumaystay iyo kiilka shanaad kala barana waryaa cadow iyo nasteexo. Wax allaale wax a Somaliland ka qaban kartaan oo ka qaadi kartaan ma jirto. Aan dhegaysanaya inaan yidhi Abgaal baan warbaahinta ku jiray shalaytoo lahaa ummaddu Somaliland way tagtay, laakiin reer koonfureed yeeli maayo, khasab bay ku yeelayaan. Adigu si wanaagsan baad sheegay, waad mahadsanta. Wuxuu ihi markaan eegay shicibka, xitaa nin siyaasiga sooma saxiixi karo, mirarkaas u dhimanayaa, bartaasaa lagu dilayaa buu yidhi. Waa runtiisa.
Nin siyaasi ama kan ahaada ama kuwii ka horreeye ahaada ama qaar ka sii dambeeye ahaadeen, nin qaadi karaa ma jiro. Shicibkan bay ka go'antay. Wallaahi ka ku dhaqaaqa iyo bilaahi iyo tullaahi, runtaan idiin sheegayaa, isla mirirkaasaa lagu dilayaa bartiisa. Meel sokaa ka hadlaysaan iyo hudhudhu iyo hadhadhaaya kala quusanaya qoomamo la'aada baan kun jeer idin idhi. Waxaan idin idhi, heesay qaadi jirtay Shankaroon baa waxaa ka mid ahayd, waxay godob sida goor iyo ayaa socod dheer galo, markaan gaabsa idhi tallaabada gabe, meel la gaari waa geedigaa raroo. Waxaa iga gedmaday oon gees ka maray Somaliland oon helaan kala mahadiya. Godob sidan qabaan gama diidayoo nafsigaa godla ay guhaadiye, cirkan gaaxsanina way gebagebo, cirkan gaaxsanina way gebagebo, godob taangala godob cirkan gaaxsanina way gebagebo, waxaa galaa layga goynayaa. Ya marka wixii baa Ilaahay kaa jarayaa. Dib maalin waxaan kuuri, bal dib isugu noqda. Ilaa maalintan isku darsanay ina Cigaal baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Ina Cigaalla maalintii la dilay Cabdirashiid baa u disheen oo tiraan maxaad uga dhigtay? 6 cisho dabadeed maalintuu dhintay bisha 15-keeda Oktoobar baa la dilay, 21-keediina Afweyno maalin ciido salaasaha buu qabsaday. Hadda u fiirso, ina Cirtaa wasiirar khaarijiye laga dhigay, asna waa kii Afweyne xidhay, weliba dilka ku xukumay. Waxaan ka dambeeyana hadalkooda badaa afta jeedho laheede hunyo karkara iska saarta hugiyo halkaad qabato iyo xagga aad u kacdo mana dhismi sidoo. Wallaahi inaanad dowlad dhisayn oo bilaahi dhisayn oo tullaahi dhisayn oo dhagaa ku dhaartay dowladda idin shaqaysaa inaanay jirin la'aantay anna dib kuugu soo noqon maayo. Tashada dad baa haddaa ciidan soo qaadaysaan iyo xoog ku soo soconaysaan, haddaa xoog keenaysaan ama Indha Cadde ninkii webi biyaha webiyada masaakiinta ka iibin jiray buu ahaa, la taliyihii buu ahaa, la taliyihii xogayihii buu ahaa, muxuu ahaa, Xasan something la odhan jiray ee Al-Shabaab. Haddaba waan kuu sheegayaa, ninkii ummadda malaayiinta laayey buu ahaa, malaayiinta laayey. Marka waxaan idiin leeyahay, ama Indha Cadda keena, ama futadii aabihii keena, ama Daba Cadda keena, ama Dabamadoobe keena, ama Cabdimadoobe keena, ama Gorgor keena, ama Haramacad keena. Halkan inaad soo timaadaan baa habeenkii xalaha u tegey. Haddaad wax isla haysaan, hadalka inta dhaaftaan, haddaad wax isla haysaan, kaale wuxuu ku qabsada. Awdal State wax la yidhahaanu samaynaynaa iyo muxuu ahaa, Waqooyi Bari baanu samayn. Waqooyi Bari waa xuduuddii Somaliland, waana gobol ka mid ah gobollada Somaliland. Dhulbahantan ah, siduu Goraad Soofa sheegay, reer Xisaaqood dad goba lama khasbi karo, cidna khasbi kartaa ma jirto, idinkana idinma khasbi karno. Aanu kala ducaysano. Haddii aad diiddaan wanaagga, qaar kalena waa soo socdaane, baridaad markaa dhulka ku dhufan doontaane. Waa taasoo abadaa Xamar baad xukumi kara laaday gurguurta iyo cagabaruurka yarow Xamar oo lagu yeedhayaa kuwa Xalana ku yeedhayaana oo lagu baadhaa markaad Xalana gelayso, labadiina iyo qaar kaloo badanba. Maxaa kale gaashaninkan hee Sacad wax allaala wax soo waday aanu kan yaro ogaadeenna. Waxaan leeyahay tolkaadmi mee Daarood yaa laxdhukani abaarmood baa layidhi, yaa laxdhukani abaarmood. Annaka dani nagama hayso haddii wakti ka dhammaanayo iyo haddii loo cusboonaysiinayo iyo hadduu mid kale imanayo iyo we don't care about, waxba nagama gelin. Reer Puntlandna shalay tana waan idin idhee, goosta. Markaa goosataan Imaaraadka iyo annaka idinka wastaynaynaa Yuhuudda, calan gaara iyo dowlad gaara waanan is kaashanaynaa. Bartiina idinku timi wax meeshan yaallaa ma jiraan.
Soomaali weyn wax la yidhaahaa ma jirto, midnimo wax la yidhaahaa ma jirto, walaaltinimo wax asagaaba sheegay Guurguurta. Isku dhaqan ma nihin, isku deegaan ma nihin, kala meelaynu deganay, isku dal ma nihin. Diinta Islaamka inaga dhexaysa oo kale muxuu la boodboodayaa? Dee wuu ogyahay. Wax kaloo inaga dhexaysan jirin diinta Islaamkana. Dee Albaaniyaad iila simantahay iyo Bosniya iyo baad iila siman tahay. Yaa jaamacad Carbeedna waxba kuu qaban mayso, iyo duqsigan madmadoobe Afrikaanka ah iyo urur Islaam iyo ururka Islaamka waaba kadii haran cad kaa dareeray. 35-ku diideen, 22 baa waxbaan cambaade cambaari maxay tari? Oo sidii waraaqdaad meesha ku qortan tahay heshiisyaa ka baxaya. Waxaa heshiisaad la gashaa jiray Imaaraadka, ma Kismaayaad la gashay mise Boosaasaad la gashay mise Berberaad la gashay? Aan kala quusanay weli cabaadka cabaadeere geelaa markaa neefaan dhamayd ka soo dhaco laydhaa waa cabaadeer u dhan cabaadeeraa tahay, halkaaga ku dhimo. Wallahi inaan faatixada reer Somaliland ku akhriyayna. Midnimana ma jirto. Dagaal haddaad soo qaadana maanta midaad ku guulaysanaysa maaha. Adigaa Sacuudiga iyo u yeedhanaya iyo Turkiga iyo bal annaga ha noola yimaado waxa aanu hayno, waxay hayaan baan ujeeda, ha noola yimaadeen, annagaa u biyobiyenaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shalay mood bay ciyaalka odhan jireen, maanta shalay mood oo walwaaloo halagu dilo. Yaa waxaad barataa doo doonaysaa ma jirto. Babaa.